Ani xaas ma lihi walaal.
Yaa?
Xaas ma lihi, weli ma gaarin.
Aha.
Haa.
Jecelna?
Maya.
Xaas ma lihid, yacni naag ma qabtidaa ka wadaa?
Haa.
Gabar adii shukaansatid oo jeceshahay oo xiriirkaala dhexeeyana?
Way jiraan, haa.
Way jiraan.
Haa. Walaala, iska galbo coddaada aad.
Hooyada u sheegay awal Faarax faa'iido ma leh.
La soo istaagin inaad Ridwaan aad.
Yo yo yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isu keeni karaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, gabar ay hor fadhida. Gabadhan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda. Jecelkeeda waa isla weydiinaynaa, ma qof ay ishukaansadaan oo xiriir leeyihiin miya mise qof ay isqabaan? Kadib asaa la wici doonaa, ma daacadu u noqon doonaa mise waa la khiyaani doonaa? Intaas dhan waa isla arkaynaa. Ka hor, hadduu weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa fadhida.
Magacaygu waa Jihaan. Aada ugu dhowahay.
Magacaaga waxa waaye?
Jihaan.
Jihaan. Jihaan, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowey Ridwaan. Aada ugu faraxsanaa inaa kasoo qayb galo barnaamijkaaga.
Sidoo kale waa kusoo dhaweynayaa. Maanta tijaabi jecelkaagaa fadhidaa. Halkan maxaa u fadhidaa?
Saaxiibkayga inaa tijaabiyo.
Isma qabtiin micnaha?
No, isma qabno.
Shukaansi baa idinka dhexeeya?
Haa.
How long isla socoteen?
Hal sano.
Maxaa sababay marka maanta inaad tijaabisid oo barnaamijka soo raadisid oo aad timaadid, weliba meel dheer uga imaada igu tiri?
Haa.
Aha, maxaa sababay?
Waxaa sababa waxay tahay wejigaa ku barta ma ka arko. Sida xoran iima soo xiriiriyo si fiican. Marka saas awgeed u tijaabinaya.
Okay. So maxaa isbedelay? Markii hore suu ahaa, haddase see waaye?
Qof waqti isiiyo jecel mar walba inuu i xiriiriyo ba hadda marka badna horta ma wici, laakiin markuu isoo waco camal wuxuu dhahayaa waa mashquulsanahay, waan kusoo wici doonaa, mana isoo wacayo.
Aha. Markii horena?
Marka hore waqti walba waqti aan wada qaadan jirnay.
Ma weydiisay sababtan isbedelka maxaa keenay oo kale ma tiri mise?
Mashquulsanahay, jawaabta intaasay noqonay.
Aha, maxaa ku mashquulsanta haddaa weydiisidna?
Yacni saas uma sii warwareysan ba inay wax jira wayba ii caddahay, inaas qofka sii dhibtid maba ahanba.
Aha.
Marka waxaa go'aansan inaad tijaabiyo.
Maanta kala saaraysaa marka. See isku barteen labadiina markii ugu horeysaba?
Xadi isku xaafada deganin, saas isku baranay.
Diris camal?
Haa.
Okay, dhib ma lahan, waqti inaa dhumino ma rabo, si toosa u tijaabinaynaa.
Okay.
Qofkaa wacin magaciisa waxaa la dhahaa?
Blue aa la dhahaa.
Blue? Magaciisa ku dhahay, naaneystiisa umaleyna Blueda.
Yah, naanistiisa waa.
Magaciisana?
Qasab miyaa magaciisa intaa sheego?
Okay, so yani magaca dadku wada yaqaanaan oo hadduu lacala hataa gabar kala barto xataa magacii u sheegi lahaa la rabaa.
Oh.
Laakiin kaba soo qad magacaadii khaas u taqaanid oo kale, haddaan weydiin oo kale wuu iska dareemi karaa, moogtahay.
Oh. Cabdi Cali aa la dhahaa.
Markii ugu horeyda is barteen oo kale, magacii waxaa la yidhaha ku dhahay, yacni magaca uu kuu sheegay markii ugu horeysa muxuu ahaa?
Waa Cabdi.
Cabdi aa la yidhaha.
Yeah.
So Cabdi aa isku barteen, kadib baa Bluedan iyo waxaas la ogaatay?
May, markaasuu ii sheegayba in Blue la dhaho, Cabdina oo la dhaho.
Okay. Okay, Cabdi yaa la wacaa. Magacan ka sugaynayna waxaa waaye?
Jihaan.
Jihaan. Kalsoonidaas sidee waaye? Wax kastaa soo bixi karo.
Wax walba soo bax, waa ku qanacsanay sababta aniga inta imaan sumahan.
Aha. See u malaynaysaa in lagu sheegayo ama in lagu sheegaynin?
Ma sheegi karo.
Qiyaastaada. Kalsooni iskuma qabtid?
Kalsooni 100% isma siin karo, laakiin inuu ii sheegaa rajeynaa.
Okay. Cabdi aan wacaynaa. Jihaana ka sugaynaa, soo ma?
Aha.
Okay, nambarkiisa ii sheeg. Ma qabanayo.
Celi.
Hello.
Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiicantahay soo ma?
Ah.
Haa, cabaaran kugu soo celceliye, mashquul ahayd umaleyna.
Sorry. Ah.
Brother Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haye.
Barnaamijka tijaabi jaceylkaaga sameynaya.
Haye.
Gabadha nambarkaa i siisay waxay tiri wiilkanaa jeclahay.
Haye.
Waan kugu dhiibayaa, waa codkeeda maqli doontaa adiga hal minute kadib.
Haye.
Intaan kugu dhiibinaa rabaa, gabar ma jirtaa horta wax idinka dhexeeyaan?
Haye, xaas ma lihi walaal.
Yaa?
Xaas ma lihi, weli ma gaarin.
Aha.
Ah.
Jecelna?
Maya.
Xaas ma lihid, yacni naag ma qabtidaa ka wadaa?
Haa.
Gabar adii shukaansatid oo jeceshahay oo xiriirkaala dhexeeyana?
Way jiraan, haa.
Way jiraan?
Haa.
Way jirtaa, way jiraan.
Way jirtaa, sorry.
Aha.
Haa.
Oo hal miyaa mise way jiraana kaasoo fakatee?
Way jirtaa.
Aha. Oo daacad u tahay?
Haa.
Keligeedaa shukaansataa miyaa?
Ya.
Keligeedaa shukaansataa oo daacad u tahay?
Ah, walaal, walaal, war ma ku sheegaa?
Ah.
Faraha iga qaad walaalo.
Maxaa dhacay?
Ya.
Okay, gabadha adi jeceshahay magaceeda noo sheeg bal, dhib ma lehe.
Maxaa daruuri ah hataa magaca kuu sheego?
Yacni barnaamijka wuxuu yahay ma taqaannaa?
Hee.
Tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay.
Ah. Kaale, jacaylka ma ani bas uu hayaa mase bulshadii oo dhan, mase waxaa loo baahan yahay inay ay wada maqlaan caalamka oo dhan jacaylkan aniga haya?
Ayaga dhan waa safaa laga wada maraya, maanta adaa lagu maraya un.
Maya, noloshaada waxaa fiican secret inay tahay run ahaantii.
Barnaamijkan dee waa taqaanaa umalayn, anoo ay taqaanaas cabaaraan wada moogtay dadka badanaa su'aalaha ka keena maar dad daacad ahena u egyihiin, yacni aada u dheerinaysaa sheekada, intaa ila galowsaa, intaa ila galowsaa.
Haye.
Ani waxaan ku weydiiyey un gabadha magaceeda noo sheeg, waa sheegi lahayd, adduunkaaga hor u wadan lahayd.
Hee. Okay, maya, iigu dhiib, haye, gabadhan la hadlaya intaas.
Haddaan kugu dhiibi soo codkeeda ma maqlaysid soo?
Haa, waan maqlaa markiidaad ogaanay inaa jacayl laga dhexeeyo.
Yacni su'aasha waxay tahay adoo codkeedana maqlin oo anna kuu sheegin aa la rabaa inaad magaceeda sheegto, markaasaan kugu dhiibaa tii aa sheegto inay noqotay iyo in mid kala tahay.
Hee. Hee. Hee.
Ilaan haddii hal jirto hal le waa moogtahay, laakiin ragtinimo haddii laba jirto waa dhihi kartaa labaa jirto, hebelna way jirtaa, hebelna way jirtaa, waa caadi, runtii unbaa sheegtay.
Haye.
Marka hadda mid maa jirto mise labaa jirto ama saddexaa jirto, adoo qalbigaa ka hadlaysa, ilaahayna kula ogi.
Rag Ilaahay afar buu u baneeyay, maqaa adiga maad iska guursatid laba ama saddex ama afar?
Adiga hadda meeqaa la socotaa?
Aniga la socosho maaha.
Yeah.
Intay diinta ii banaysay inaan gaarsiiyo waan jeclahay.
Okay, hadda waqtidan hadda xaadirkan gabar adiga jeceshahay ma jirtaa xiriirkaa la dhexeeyo?
Gabar ma jecli.
So hadda adiga lahaa way jirtaa mise waxa isiri ama waxa qaladaa?
Nafteydan jeclahay.
Yeah.
Waxaa sii jeclahay hooyaday.
Aha.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa
Hee.
barnaamijka waa aragtay, lacala maanta haddii adiga imaan lahayd, maaragta agtayda joogi lahayd oo qof tijaabsan lahayd, yani inaad samaysid in kale khasab ma baahan, yani kaba soo qaad waa samaysa.
Hee. Hee. Haye.
Qofaa wacatay.
Haye.
Maybe gabar yani wax idinka dhexeeyaan oo waqtina gelisay oo laga yaaba ragaa tahay, marmar waa sameynay kuma lihi qarash hataa dadka galaa jiraan moogta, waqtiyaa gelisay adiga, axad iyo balana idinka dhexeeya.
Haye.
Qalbigaagaan muhiim ku ah markasta moogta.
Haye.
Qofkiyaa wacatay, ma jeclaan lahayd in information un ka heshid, yani magaca un la sheego ama qof kale hala sheegay, waxa aad kaga sabirtid in la helo, soo ma jeclaan lahayn?
Haa, haa.
Ha hadee adiga booskaaga isgeliyo, qoftan qadari kastoo at least wax un siiya ay ku tagto.
Haye.
Marka magaca un sheeg, marna waa jirtaa, marna ma jirto, nafteeda jeclaa waxa waaye.
Hee, marka hadda maxaa laga rabaa? Maxaad iga rabtaa khaasatan adiga?
Hadda waxaan kaa rabaa gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Hee. Hee, ma ila shukaansan rabtaa? Maa nambarka qaadatid hadaad rabto?
Maya, kulama shukaansanayo.
Hee.
Gabar adiga shukaansatid see u shukaansanaya?
Bas hee, hadda maxaa daruuri ah oo kaaga dhigay jacaylka, maxaa u soo dhex gashay?
Daacadnimo unbaa la ogaanaa. Daacad ma tahay adi?
Daacad lilaahi, allaba daacad u ahay.
Gabar yani taas waa la ogyahay, yani gabar xiriir shukaansi oo daacad u tahay ma jirtaa?
Haa.
Oo isku tashtiin?
Haa.
Magaceedana?
Magaca qasab maaha inaan sheego.
Maxaa?
Xabi yaa la dhahaa, xabiibi.
Ya?
Xabiibi yaa la dhahaa, xabiibi.
Xabiib yaa la dhahaa.
Haa.
Xabiibo maa ka wadaa mise?
Maya, xabiibi soo hadalla romantic oo laiskugu wac ma jiraan markii la isshukaansado.
Ah,
Haa.
Magaceedana, magaceeda oo yacni aa ku baratay?
Shimbirtaydaan dhihi karaa mar, xabiibiyaan dhihi karaa marka.
Aha, magaceeda caadigana?
Ya.
Magaceeda caadigana?
Kan iyada ha kuu sheegta, kan hooyadeed ayuu la baxday.
Kee waa kaas kan adiga kuu sheegtay dee? Kan adiga u taqaanid?
Xubbi iyo xabiibi.
Kan adiga ula baxda kuma dhihin, magacii aa ku baratay.
Magacaan ku bartay maxaan kuu bixiyaa aan isdhahanino.
Ah,
Bacdi xubbi iyo xabiibi way dhihi kartaa ay ugu tiri.
Intee joogtaa?
Ya?
Intee joogtaa?
Nairobi joogtaa.
Okay, magaca ka bilaabanaya sheeg bal, letterka sheeg.
Ya?
Yacni magaceeda muxuu ka kacaa?
Xadaas uu ka kacay xubbida.
Yo, daacad ma tiide. Wow.
Maxaa dhacay?
Ka war adi gabar adiga tijaabsaday ku dhahda niyo ninka caluuli ula baxday ku dhahda, ka war? Waa jees jees soo maaha?
Waa diyaar, waa no, waa diyaar walaalkee.
Soo daacad ma tiid soo maaha?
Daacad waa nahay.
Gabadha magaceeda noo sheegaya.
Laakiin daacad waa nahay, laakiin public daacad uma ihi, private daacad waa.
Aha, maxaa sababay adoo wejigaaga loo jeedin oo codkaaga un la maqlaayo?
He.
Just codkaaga inaad qoftaas magaceeda sheegtid, wax public galaya maxaa waaye waa is leedahay adiga?
Maya, maya, ani ma dhihin hadba ma dhihin aan shaac bixiyo qofkaan jeclahay magacaygaan shaac bixiyo mase ma dhihin.
Aha. Soo magaceeda ma sheegaysid?
May.
Ya?
Ma sheegay.
Ka war haddii ay u fahamto in yacni daacad aheen oo saan ku kala dhamaatiin, waxa ma aragtid?
Waxba ma arki, waayo iidaa danaysatay.
Okay, dhib male.
Jacaylka Ridwan, Ridwan mi maqlay?
Ha, gabadha kugu dhiibi rabaa.
Haddii la is aaminaynin jacaylba ma jiro.
Haddii daacad la isku noqon karin, dee qofka magaceeda sheegi karin, daacadnimadaa sheegaysa maxaa?
Haddii no, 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 of course, and doesn't matter inaad public ka sheegto magaceeda.
Fiir. Public me.
Iidaba hadday la soo istaagto meel ina daacad loo noqdo caawa waa iga bas.
Ma diyaar waay, dhib male. Okay.
Shimbirtii igu dhiibaan la hadlay.
Waa ma sheegaa tiri soo maaha? So ani hadda according to me daacad ma tihid waaye, dhib male, ayada waxay u fahamsaday jirtaa.
Ha,
Last minute waxa waaye magaceeda ma sheegi kartid.
ma sheegayo.
Wuxuu ka bilaabanaa taa ma sheegaysid.
Ma sheegayo.
Okay, la hadal.
Ha.
Shimbartaada wase.
Hala.
Anaa inkire soomaha shimbartaada wase.
Walaala, iska galbo codaada aad.
Hooyada u sheegay awalba Faarax faa'iido ma leh.
La soo istaagin inaad Ridwaan aad tiraahdo qof ii tijaabi mase sane.
Awalba daacadda ma ahayn.
Ceeb bay kugu tahay.
Awalba daacad ma ahayn, intaas intaa ogaaday bisaarabe.
Ceeb bay kugu tahay sidaas.
Ceebtaada usla waryaa.
Noloshaada private ka dhigo.
Aa sagaala wadaa ii sheegin waxaasani. Egooy awoowe.
Okay, bye.
Bye.
Okay. Aha. Maxaa ka fahamtay? Dood dheeraa galnay weliba, bismillaah. Aan diyaar u ahayn.
Walaa aad ugu faraxsanay intan inka badan intaa waqti ku lumin.
Aha.
Kas waqti aad u badan ay iga baxay, fahanti.
Maxaa ka fahamtay adi? Masaan u wareegaa mise markuu kula hadlayo si khaas uu kula hadlayo?
Daacadda ma ahan da way iska xadee.
Aha.
Daacad baa xad.
Aha.
Laakiin waxaa ka xumaan lahayd intaa inka badan intaa waqti ku sii lumiyo.
Hadda intee la socdaa tiri?
Hal sano.
Hal sano.
Hal sano danaa qabsan lahaa wax badan iyo ii hagaagi lahaa soo mogi.